Niciimo Cabdi Cumar oo loo yaqaano Niciimo Birikin waa gabadh reer Somaliland ah oo la timi farshaxan cusub. Gabadhan ayaa waxay kaga duwan tahay dumarka kale ee Soomaalida in ay waxa iyadu gacanteeda ku samaysay ee libista loo yaqaano ay ku qortay amaba ay ku xaradhay meelo badan oo ama magaalooyin badan oo ay Soomaalidu degaan, taas oo inoo sharaxi doonta sidii ay ugu qortay magaalooyinkaas oo ay ka mid yihiin sida Hargeysa, Burco, Muqdisho iyo weliba Beledweyne iyo weliba magaalooyin kale oo ay Soomaalidu degto.
Magacayga waxa weeye Naciima Cabdi Cumar. Waxaan ku magac dheeray Naciima Brink. Waxaan ahay professional makeup artist and hair stylist. Waxaan sameeyaa, maxaa la yidhahdaa, makeupka oo calashan my own brand ama brandigayga anigu aan sameeyay ayaan leeyahay iyo skin care. Waxay ka kooban yihiin makeupka, walaal, wuxuu ka kooban yahay lipstick, wuxuu ka kooban yahay, maxaa la yidhahdaa, skin care. Horta marka ugu horeysa, horta waxay kaga fiican yihiin, number one, dee waxay leeyihiin quality oo waxaan ku sameeyey Europe, ma ku sameynin China. Ta ku xigto, dee waxaan ku sameeyey wadamadeeni, gobolladeena waaweyn ayay magacyadoodii wataan, waana color gabdhaha Soomaaliyeed calashaan suit gareynaya ama kusoo baxayaan. That's why bay uga duwan yihiin lipstickyada kale meelaha kale oo dhan lagu iibiyo. Horta waxaan rabay lipstickeeda aadka u quruxda badan magaalooyinka aan u bixiyey, siiba, maxaa la Somaliland, inaan isu soo maro. Hamigaygana wuu ii hiirgalay. Waxaan ka bilaabay, maxaa la yidhahdaa, Burco, Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama, Gabiley ilaa Wajaale, maasha Allah. Marka dee halkan Hargeysana, insha Allah, waad ka heli doontiin productigaygii. Lipstickto kaliya ma keenin, waxaan keenay serumtii haaraha, finanka, wejiga casaaday, wax kasta kaa biinaysay ee Ilaahay daawada inoogu daray. So marka insha Allah in the future-kayga dee 100% waxaan rajeynayaa in aan wadankayga hooyo, aan hablahayga jooga ee Soomaaliyeed, meel kastaba ha joogaan hablaha Soomaaliyeed, ama Soomaaliya ama halka Somaliland, meel kastay gabadh Soomaaliya ku nooshahayba, in ay, maxay tahay, aan u keeno product quality 100% oo aan runtii ka hor istaago waxyaabaha chemicalka isticmaalayaan, siiba in hadda waxyaabaha ay isku gabdho isku cadeeyaan ama lipsticktaan original ahayn ee China laga keeno. Marka maasha Allah, hadda lipstickyada saad u aragtiin, lipstickyada hadda tan waa Burco, way moolgaraysan tahay, maasha Allah. Dee waxaan ugu soo talagalay inantan habarto heesagal lipstickta Hargeysa, maadaama Hargeysa joogno, dee waa lama huraan, waa taasaa colorkeedana Hargeysa cad bay cas tahay. Dee waxaan kaloo ugu soo talagalay lipsticktii Muqdisho, aan iyadana dee marnaba meel ku hadhi doonin.
Sagal Guure, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.